Maalintii shalay lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag jabhadla ay sheegeen dadka ku dhawaaqay inay ka soo horjeedaan Somaliland. Waxay sheegeen beeshoodu inaanay Somaliland xadgudubyo badan ka tirsanayaan, taa aawadeedna ay Somaliland uga goosteen. Waa kuwan qaar ka mid a ragga sheegay inay jabhaddaa sameeyeen.
Waxaanu kaga dhawaaqaynaa jamhad la magac baxday Xaqdoon, jamhaddaasoo ay kaliftay cadaalad darro baahsan oo naga heshay maamulka Somaliland. Maadaamaanu taa aragnay, waxaanu go'aansanay inaanu ka baxno gebi ahaanba maamulka Somaliland. Jamhadda waxaa ku dhawaaqay annaga oo ah beesha Muuse Abokor. Waxaanu garannay inaanu annagu maamulkayaga dejisanno. Waxaanu kaloo garannay inay nooga qaado ciidankeeda goobaha aanu iska leenahay, halkaa iyo Xiis ilaa iyo Berbera innagaa degan, ilaa Burco, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa Laascaanood ciidamada jooga. Waxaanu leenahay ha nooga qaado Somaliland. Waxaa kaloo dhacday arrimaha nagu kalifay waxaa ka mid ah markii la laayay saraakiishayadii guud ahaanba, uu uga horeeyo Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud oo lagu dilay Berbera, oo qaran dhani u tashaday, dowladduna wax tallaabo ah oo aanu ku qanacsannahay ilaa hadda aanay ka qaadin. Waxaa ku xigay kii xigay waxaa lagu dilay Laascaanood, isna wax allaale wax laga qaado ma jirto. Kii ku xigay oo ugu dambeeyey waxaa la yidhahdaa Xuseen Maxamed Saalax, waxaa lagu dilay tuulada Carmale, ilaa hadda wax allaale wax laga qabtay ma jirto. Taa waxaa noo dheer caburin lagu hayo madax dhaqameedadayada. Buur Madow oo kale habeen dhaweyto maxkamadda lalahaa soo qaabilo, horena laba jeeroo horena waa la xiday. Waxaanu leenahay lamana xidi karo, lamana caburin karo. Ta kale noo sii dheer waxaa ka mid ah saraakiishayadii noogu jirtay ciidamada iyana kuwaana hareera taagana oo anigu aan ka mid ahay oo Somaliland si yar looga wada saaray, qofba qof maxkamadana mid la mariyaan jirin sharci.
Dowladdii Somaliland waxay noqotay, waxaanu go'aansanay inaanu samayno gooniisutaag haddaanu nahay qaranka Muuse Abukar. Gooniisutaag iyaga cid kasta aanu gacan saar la yeelan karno. Markaa jabaadana cid kasta u furan tahay jeclaha cadaalad xumada ciidamada u gaarka ah ee nagaal. Anigu waxaan ahaa sarkaal ka mid ah ciidanka qaranka, waxaan hayay xil guuto. Taa anigoo haya dhaawac baa ila kulmay. Dhaawacii igu dhacay waxaa layla kaashaday in markii anoo cusbitaal ku maqan oo xaalad caafimaad ku jira fakad laga soo diray oo la ii soo qaado magacaygii caaglaahaan cadaalad xumada daraaddeed. Caaglihii nin baa igu qaatay birino jaranka ciidanka qaranka wuxuu kaga qaatay 5 malyan. Shantii malyan sideed nin baanu ahay. Sideeddii nin jarankii halkuu kaga tallaabsan lahaa dambiilaha inuu ka waajib qaato oo sharciga mariyo, wuxuu ku urursaday inuu mushaharka ka daboosho halkii uu ka soo saaray shanta malyan. Cadaaladdii halkaasay maraysa, ciidankiina saasuu u burbura. Waa kaa horaantiisi, hadday boolis ahayd hadday milatari ahaydba waa kuwa inta kale way soo socotaa. Waxaanu ugu baaqaynaa ciidanka qaybtiisa kale hadha ee Muuse Abukar halkan ay dib u milicsanayaan war waxba jiraan kusoo biira jabhadda. Jabhadda waxaa laga helay gobolka Sanaag galbeedkeeda.
Jabhadda maanta halka joogta ee ku dhawaaqday magaca Muuse Abokor, iyadoo waxii kaliftay ay sheekeen saraakiisha joogtay ee hore u joogtay aanay waxba ka tegin, waxaanu ku daraynaa ciidamada ka jooga Fadhigaab, Ceel Afweyn, Garadag, Darar Weyne in si deg deg ay uga qaato 3 cisho gudahooda. Muddadaasaanu qabanaynaa. Intaa wax raacda xasuuqii ka dhacay dadka shacabka loo geystay, weli gacan ku-dhiiglayaashii ay joogaan Ceel Afweyn.